Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahu adaa weyne waaxide. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol. Anigu weli gaarigii baa wadaa, waa shaqaynaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahu adaa weyne waaxide. Soo dhowaada aad iyo aad. YouTube bay lacag ka raadiyaan, YouTube bay dalkoodii u burburinayaan, YouTube bay shilimaad ka raadsanayaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waa idin salaamaya, soo dhowaada. Maasha Allah, Soomaaliya waa guulaysatay, Soomaaliya waa guulaysatay. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Soomaaliya waa guulaysatay, Soomaaliya waa guulaysatay. Ilaahay baa mahad iska leh. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guulaystay, maasha Allah. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guulaystay. Anigu idin dhihin maayo intaan live soo galo YouTube-ka subscribe ii saara, idin dhihi maayo. Intaan soo galo idin dhihi maayo reerkanaga qabiil hebel jenaraal u watay baa ma garanaysaa ee qori watay, idin dhihi maayo. Waxaan mar walba idinku baaqayaa nabadda, waxaan mar walba idinku baaqayaa Soomaalinimada. Allahu akbar, Allahu akbar! Caawa waxaa caddaatay oo ummadda Soomaaliyeed u caddaatay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay amiirka ummadda Soomaaliyeed. Waan soomanahay inaan dhawaaqo, waana faraxsanahay. Afurkii dhowr saacadood baa iga haray, maasha Allah. Horay baan idinku sheegay, horay baan idinku sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay amiirka ummadda Soomaaliyeed. Caawa Soomaaliya iyo magaraysaa iyo qurbaha iyo baraha bulshada record buu ka jabiyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mucaarad iyo muxaafad waxa u caddaatay amiirka ummadda Soomaaliyeed inuu yahay the chief of commanderka, inuu yahay xaqiiqda dhabta chief of commanderka Soomaaliya inuu yahay yaa ummadda u caddaatay. Sida loo sugayey waa daawanaysa, sida loo sugayey ee ma garanaysaa ee dadka caawa hurdala'aan ugu dhacday, mucaarad iyo muxaafadba ay madaxweynaha u sugayeen, waad arkayseen. Waxaa weeye hurdala'aan baa ku dhacday mucaarad iyo waddamo shisheeye iyo cid walba. Allahu akbar! Waxay qireen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay the leader of Soomaaliya. Laandheere, laandheere dhalay dheh. Way seexan waayeen, waxay sugayeen khudbadda madaxweynaha. Madaxweynihii waa khudbeeyey, madaxweynihii Soomaaliya waa khudbeeyey. Wuxuu idiin sheegay in maalinta Sabtida ah uu ku noqon doono baarlamaanka. Anigu wax ka hor dhici maayo. 100 jeer baan warar xasaasiya idiin soo gudbiyey, laakiin tan Arbaca, muxuu ahay, Sabtida ka hor dhici maayo, ka hor dhici maayo. Laakiin guul iyo war farxad leh oo qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed iyo weliba reer Nabad iyo Nolol ka farxiyo ayaad maqli doontaa. Laandheera, laandheera dhalay dheh, laandheera, laandheera dhalay dheh. 10 minute 50K aad daawanayso. Xataa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, wallaahi markuu khudbadda akhrinayo xataa sidaa looma daawado. Markuu khudbadda akhrinayo Joe Biden sida xataa looma daawado. Iska daa madaxweyne kaloo Afrikaane. Mucaaradkiina social mediahii ayay saacad saacad u dhex taagan yihiin. Hadalkoodu qiimo waa yeelo waayey, hadalkoodu saameyn waa yeelo waayey, waa iska cantara baqash. Laakiin amiirkii ummadda Soomaaliyeed, laandheera, laandheera dhalay, waxaa weeye ummaddii buu soo hor istaagay. Wuxuu caddeeyey kuwa qoriga ku raadinayo kursiga. Wuxuu idiin sheegay kuwa mooryaannimada inay ilmaha Soomaaliyeed u horseedaan doonayo ee kursiga inay xoog ku qaataan doonayuu idiin sheegay. Waan intaan idinku celcelinayay, maasha Allah, waa intaan idinku celcelinayo idinku lahaa war kuwan kursiga inay xoog ku qaataan oo qoryo iyo xabado iyo baasuuka soo qaataan ayay doonayaan. Saakana waan idinla hadlo, waxaan idinku idhi: war yaa, war waxba ha damaashaadina Xasanow, ha boodboodin Xasanow, ha niikinin Xasan Mooryaanow, luga dheerow, waxba ha carcararin baan idinku idhi. Raggan, ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe, ninka la yidhaahdo Qoorqoor, ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo aad iyo magaca haddaan gafo dhibaataas u socotee, magaca haddaan gafo waa cabsi baa jirta aad iyo aad. Ninka la yidhaahdo, ii sheega, war ninka la yidhaahdo, war magaciisii baa igu yaran laqay. War ninka la yidhaahdo, war muxuu ahaa magaciisii? Ha, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Magaca.
Haddaan gafa dhibaataa jirta, Ilaahu ka badbaadi. Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo iyo waa la shiray baa idinku yidhi. Madaxweynahana wuxuu go'aansaday oo go'aan uu ku gaaray, mar haddaan magac gafo dhibaataa jirto, magac haddaan mar gafo oo magaca aan ka dhaho dhibaataa iska jirta, Ilaahay kheyr ha ka dhiga insha Allah. Hadduu Ilaah yidhahdo ka hor dhici maayo. Ummadda Soomaaliyeed hor baa loo wadayaa, bahashu hor bay u soconaysaa. Waxaa weeye doorashadii 17-kii Sebtembar ma ahayn Farmaajo ninka diidan. Allahu akbar, Allahu akbar! Xasanka niikinayay ma arkayseen fiidkii? Xasanka niikinayay ee ma garanaysaa intuu marada gadaal ku xirtay sidii ma garanaysaa ee bac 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 caawa fiidka ciyaaraya ma arkayseen? Luga dheerihii idaacadda iska soo istaagay ee aan saamaynta lahayn ma arkayseen? Wardani bucbuc oo warqada iska soo tuuray saaka ma arkayseen? Allahu akbar, Allahu akbar! Waan guulaysanay, ummadda Soomaaliyeed waa guulaysatay. Caawana waxaa caddaatay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay amiirka ummadda Soomaaliyeed. Way seexan waayeen muwaadin muxaafad eh iyo muwaadin mucaarad eh. Caawa waa seexan waayeen. Telefoonnadii baa dabka ka wada dhacay. Meelaha jaajarka la geliyo ee korontada la geliyo ay wadaag fadhiyeen. Waxay sugayeen amiirka ummadda Soomaaliyeed. Allahu akbar! Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guulayso. Waa ku garab taagannahay, xaq baan kugu garab taagannahay, xaq baan kugu difaacaynaa. Waxaan kaa dareennay Soomaaliya qabkeeda inay soo celisay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Dan iyo Saaka waa degdegay. Waxay yidhaahdeen, haa, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor baa Farmaajo dhabarka ka jibiyey, dhabarkay ka jibiyeen. Waxaa weeye annagana soo raac. War cid idin soo raacday ma leh, cid ma garanaysaa go'aan idinkaa wadataanna fulinaysa ma leh. Dib baa loo noqonayaa insha Allah. Maamo Soomaaliyeed baa hees ku qaadirta, dib baa loo noqonayaa. Deni Bucbucow iyo Xasan Sheekh Maxamuudow iyo ninka la yidhahda Axmed Geedanaarow iyo ma garanaysaa yunamid iyo ma garanaysaa ka gabdhaha caayo ee Loga Dheere la yidhaahdo, idinkaa diidana markuu Rooble soo magacaabay guddiga doorashooyinka, raggii yidhaahday baa tihiin guddigan uu soo magacaabay Rooble waa ciidamadii NISA, waa ciidamadii ma garanaysaaye shaqaalihii dowladda. Idinkaa yidhi adeer maxaane. Maantana waxaad ku qasbanaateen inuu madaxweynaha wakhti beeshin iyo dulqaad intuu idin baro ee Cali Guudlaawiya Qoorqoor ay warqad soo saaraan, saacad kadibna inuu ra'iisul wasaaraha ku raaco, 6 saacadoodna inaad tiiviyada hor fadhidaan oo tidhaahdaan amiirkii shaarbaha weynaa, laandheerihii laandheeruu dhalay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadlayo. Muu hadla refresh telefoonka saasay dhahayeen, sidaa mujadan saasay refresh ugu sameynayeen, saasay farta waay, farihii baa daalay. Walle iyo bile inuu nina sugan yahay Farmaajo, amiirka ummadda Soomaaliyeed, nin la sugo walle iyo bille inuu yahay, saasay farta ugu hayeen. War sawirkiisaa soo baxay, sawirkii madaxweynaha soo baxay, khudbaddiisa aad iyo aad. Waa 7 daqiiqa keliya yaa la sugayay, 6 saacadood. Maasha Allah, guul laandheeranimo. Dhegaysto, magaca haddaanka gafo wax yar baan idinku tuuraya, ma raba inaan xogta ka hor dhaco. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo maalinta Sabtida ah baarlamaanku hortagaya. Siduu hadda idiin sheegay, wuxuu ka hor akhrin doonaa oo ka codsan doonaa in shirkii 17-kii Sebtembar heshiiskiisii bilaa sharuud, bilaa sharuud, ilaa shalaan idinku waday inay wax walba dhici doonaan bilaa sharuud, wax walba inay bilaa sharuud dhici doonaan, oo waddooyinka bilaa sharuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guryaha deganaayeen bilaa sharuud, in ma garanaysaaye heshiiskii 17-kii Sebtembar bilaa sharuud lagu noqon doono, oo wax walba bilaa sharuud ee doorashada bilaa sharuud ay dhici doonto. Ilaa xalaan idiin soo qoraya aad iyo aad. Dhegaysta marka, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad yaan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay guusha dalkanaga uu gaaray baan ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay guusha uu madaxweynahanaga gaaray baan ku faraxsanahay. Mooryaantan meelahan warwareegayso iyo kuwa carrada meelaha dhigdhiganayo, ayar macaane, dalkan baa idinka badan, nabadda dadka qaatay baa idinka badan, dowladnimadaa idinka badan. Waxaad ku doodayseen eed ku dagaalamayseen Soomaa 17-kii Sebtembar oo marka horeba annaga aan ku dheganayn. Fiiri inay cawaan yihiin, waan haybar baan hay raalliq, inay cawaan yihiin oo dad jaahiliina yihiin waxaad ku ogaanaysaa 17-kii Sebtembar iyo 16-kii, 17-kii February waxaa ku dheganaa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dheganaa oo habeen iyo maalin orray, war heshiiskii aan galno oo aan fulinno.
Oo 17, magaraysaa, 17-kii, 16-kii heshiiskii ka dhacay Baydhabo aan saxiixnu madaxweynaha ku dheganaa. Ayaguna waxay taagnaayeen hebel xilkaa laga qaado, hoos isu dhig, sharcigaaga dhig, waxaa weeye hoosha gal, bararaq, wax noocaasi ku jireen. Markaan 17-kii Seteembar aan ka tagnay iyo Baydhabo een aadnay korka aan aadnay ee laandheerannimo aan 2 sano, magaranaysaayee, iska laalaadinay, yay jeclaadeen. Waxay jeclaadeen wixii marka annagu wax jeclaanno oy dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed wax jeclaadaan, way nacayaan. Dhegaysta hadalka, way nacayaan oo uf bay leeyihiin. Markay madaxweynihii annaga iyo dowladdii aan ka tagnay ee 2 sano aadnay, cod iyo qof aan aadnay, 17-kii heshiiskii dhacay iyo Baydhabo wixii dhacay yay jeclaadeen. Inaan jeclaysiinno un baan rabnaa annaga, inaan jeclaysiinno oy jeclaadaan 17-kii Seteembar iyo doorashadii dadbaneed ee la imaadeen, ay sharuudaha badan ku xirayeen, ay saxiixa u diidayeen, inay jeclaadaan oy jeclaadaan dee oy magaranaysaay xanjo ku noqdaan unbaan annagu kor u aadnay. Haddana meel fog maanan jirin, annagu dib baan u soo noqonnay. Maasha Allah, guul. Waxay soo dhoweeyeen Ra'iisul Wasaare Rooble ayay soo dhoweeyeen. Ra'iisul Wasaare Rooble ayay soo dhoweeyeen. Waxay soo dhoweeyeen Ra'iisul Wasaare Rooble inuu soo magacaabo guddigii doorashooyinka, weliba dhegaysta, bilaa sharuud, guddigii doorashooyinka ee heer federaal ka imaanaya, weliba xubnihii ka imaa doo fiir. Waxyaabahan qarin oo dhan baan idiin sheegaya. Guddigii Somaliland ee laysku dheganaa ee odhanayeen annagaa qayb qaadanayna, waxaasoo dhan bilaa shuruud ayay tegaysaa. Reeraha reer Banaadiriga iyo, ma garanaysaa, ee dadka reer Muqdisho guddigoodii iyo xulidoodii baarlamaankana waa bilaa shuruud, dadka ayagaa soo magacaabanayo. Adeer, hadday hal shuruuda soo hordhigaan, ragga dhibaata ku dhacayso. Ayagaa jeclaaday. Caawa guul bay macnaha inay taagan yihiin bay dareemayaan. Caawa way niikinayeen, way faraxsanaayeen. Maxay ku faraxsanaayeen? Misweydiis. Waxay caawa ku faraxsanaayeen oy la niikinayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradka, caawa waxay la niikinayeen ay la faraxsanaayeen ma dareemi kartaa adiga? Ma dareemi kartaa? Adaa ku weydiinaya, ma dareemi karta, ma dareemi karta. Laakiin de inay faraxsan yihiin baad arkaysaa. Waxay ku faraxsan yihiin oy u malaynayaan inay guul gaareen. Laakiin anigu waan ogahay, waxaanahay ninka gaarsiiyey heerkan keenay baana. Sababtoo shalayto markaan 17-ka Seteembar taagnaa, heer ka hooseeya raggan marayeen, iyo dagaal iyo buuq iyo gado iyo gobollada waqooyi xildhibaanadooda iyo madaxweynaha xilkaa ka qaada, ma garanaysaaye, wasiir nimanka la yidhaahdo ciidamada xilkaa ka qaado, howlo noocaasay taagnaayeen. Laakiin maanta markaan ka tagay ee aan kor aaday, yay yimaadeen meeshii anigu aan daraa taagnaa ee aan lahaa war walaalayaalow ku jooga oo ku noqda aan lahaa, yay dib ugu soo noqdeenoo waxay yidhaahdeen: haddaan jecelnahay, haddaan qaadanaynaa, bilaa shuruud baa la gelayaa, wadahadalladii baa soconayo 17-kii Seteembar iyo Farmaajow teendhada ku soo noqo, teendhada ku soo noqay istaageen. Marka kor aadiso, haa, hadda annagoo nabad ah oo madaxweynahanagii una hogaaminayo oo ra'iisul wasaarahanagii una hogaaminayo oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo, magaraysaa, Galmudug ayna garab socdaan oo dowladdii oo dhammaystiran oo heshiiskii ogoleed oo shuruud aan wadan yaa ayaga loo imaanaya. Labada keliya la rabo waa Axmed Madoobe iyo Deni oo bilaa shuruude in saxiix unbay ku dhuftaan, dheg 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 dheg. Dhegeysta, markaa saxiixa markay warqadda ku dhuftaan ee jagjag ka siiyaan, waxaa weeye ninka la yidhaha ra'iisul wasaaraha yaa wuxuu soo magacaabayaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Axmed Madoobe waxaa laga rabaa xubnihii guddiga doorashooyinka laga rabaa. Ninka la yidhahda Dani waxaa laga rabaa xubnihii guddiga doorashooyinka laga rabaa. Qoorqoor waxaa laga rabaa guddigii, magaranaysaa, ee doorashooyinka laga rabaa. Wixii baa soo imaanayo, training baa loo samaynayaa, waa loo farsamaynayaa trainingkoodii, dhaqaalihii baa loo fasaxayaa, xildhibaanadii baa la aadayaa, waa la soo xulayaa, waxaa la isugu imaanayaa Muqdisho. Intaa un baan anagu rabay. Madaxweynaha intaan buu rabay, intaan buu madaxweynaha doonayay. Laakiin raggii booteenayey ee bootada waday ee carrada dhigtay ee, magaranaysaa, ee hoobiyaha la soo baxay, beesha caalamka waa la tusay, ummaddii Soomaaliyeedna waa la arkay oo maanta way kala caddahay ninka qoriga xabadda ku raadinaya, ninka qoriga ku raadinaya kursiga. Maanta way caddahay oo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamku way arkaysaa. Farmaajo madaxweyne u ahaa ilaa madaxweyne la dhaariyana sidoon baad u sugaysaan. Caawa saa u sugteen ma arkaysa? Caawa saad Farmaajo u sugayseen eed u garab fadhideen ee telefoonadii dabkiidii ka dhaceen ee aad lahedeen muu soo galo oo warbixinta muu soo daayo oo maandaawanna wuxuu ka hadlayo ee khudbaddii madaxweynaha oo muu soo daayo uu hadlaya, saad caawa u lahedeen mu xasuustaa unbaa doorashada loo aadi. Amiirka ummaddana sidaan baad u sugaysaan, amiirka ummadda sidaan baad u sugaysaan. Reer Muqdishona waxaan leeyahay, labeenta reer Muqdisho, labeenta reer Muqdisho, War reer Muqdishow, reer Muqdishow, waxaan waa siyaasad, hubka iska dhiga. Wiilasha yaryarkee mooryaantaana runtaa loo sheego, ha la yidhaahdo: war hooyooyinkan aad qixinaysid eed guryaha ka soo saaraysid waa hooyada, ha loo sheego. Way ka maqan tahaye. Odayaashii qaarkood hadda xaad maal yar xaad weligiiba mooryaan buu arkaa oo idaacadaha taagan oo ninka $2 siiyo iyo u ninkiyaa u carraa oo magaraysaaye u qayliyaa. Odayaasha saxda ah, imaamyada ah, ee ugaasyada ah, ee suldaamada ah, wixii laga doodayo dib baa looga soo noqday, waad arkaysaa. Wixii laga doodaya ee ahaa Farmaajo 2 sano uu ku darsaday dib buu oga soo noqday. Farmaajo waa ka soo noqday, ummaddii Soomaaliyeed yuu dib ugu tanasulay, wuxuu ku soo noqday miiskii wadahadalka, wuxuu qaatay doorashadii 17-kii Sebteembar. Odayaasha dhaqankow, mooryaanta carrada dhigaysa magaalada si toosa ula hadla. Waxay dhagax u dhigaan meeshaa la garan maayo, waxay qori u qaataan la garan maayo, waxay xabado u qaataanna la garan maayo. Ee wiilasha intaad u tagtaan waxaad tidhaahdaan: waryaa, war waad waalan tahay, hooyada ilmaha sii wadato ee qaxayso ee jooradii kor saaratay, sanayow waa hooyada ha lagu yidhaahdo. Waa cawaan aan rag iska dhicin karin, ha lagu yidhaahdo sanayow waa hooyada, ha lagu yidhahdo. Reer Nabad iyo Nolol, waan guulaysanay. Page-ka Duqbulow ku xiraada. Intaan update idin siinaya labadan maalin, saddexdan maalin, wixii baa bannaanka u soo baxay. Haddana ra'iisul wasaarahan magaciisa yara gagafayaa. Ilaahay magaciisa ha ii hagaajiyo insha Allah hadduu Ilahay magaciisa si u yara gagafayaa. Ilaahay magaciisa ha ii hagaajiya insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Duufaantana Ilaahay ka qabtaan leh. Waana idin salaamaya, waan faraxsanahay, shaqaan isaga jira, wallahi waa shaqaysanaya. Carruurtan wada waalinaya YouTube-ka, wallahi duurka cidlade truck stopkaas ka fadhiya, haddana nin waxaana qarankiisi difaacaya. Wallaahi been ma duurkaasaan joogaa. Waxaa weeye waxaan social media soo gelayo ee YouTube-ka joogo, waxaa weeye source fiicanna ma haystaan, haddana YouTube bay irsaaqad ka raadinayaan oy soo gelinayaan. Waxaa la siiyaa $85 bishii oo dhan ba, 4000 ka ugu badan ee ugu daawashada badane isqaawiyo ee naagtiisa prank-iga ku sameeyo yaa waxaa la siiyaa $1000. Wallaahi been ma, wallaahi inana been ahayn. Kuwa YouTube-ka soo gala irsaaqadda ka raadinayo ee iska bahdilanaya, magaranaysaa, colaadda hooyooyinkooda iyo dadkooda, reer Muqdishoaan la hadlaya, ee dadkooda inay kiciyaan doonayo ee dhagaxyada dhigta odhanayo, war walaalayaalow, reer Muqdishow, wixii aad ka doodayseen haddaad guul u aragtaan iyo haddaad guuldarro u aragtaanba labadaba, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qaatay in miiska wadahadalka dib loogu soo noqdo. Maaha waxaan aniga odhanayo saakan, laakiin idiinsii sheegay oon idinku idhi waxaa weeye madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo magaranaysaa intoo dhan waa laiswada og yahay. Waa hawsha si wanaagsan bay ku socotaa. Nimanka mucaaradkana meelaan la rabnay oon anaga la doonayno la damacsanayd bay taagan yihiin baan idinku iri. Marka waxaa weeye insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waan guulaysanay, guul baan taagannahay. Baarlamaanka iyo maalinta Sabtida ah iyo madaxweynaha sugaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan daalay saan u hadlayey ee difaac ugu jiray qaran ee madaxweynaha u garab taagnaa ee canaasiirta soo fakatay ee jawaasiista ah ee aan arxan darrada ee Muqdisho ka rudaysay ee dagaalka sokeeye ee faanka u moodaya hooyo in la qaxiyo isaan oga difaacayan u lahaa ee marna tuutaa wata. Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Farmaajo waa guulaystay. Allahu akbar! Caaw waxay mucaaradkii jecel yihiin waa 17-kii Sebtembar. Allahu akbar! Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.